Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri اdunya waddiin, wsali allahuma wslama calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslm, wabacd. Aslan masaajidadu waa maqariga ama meesha dadka muslimiinta ah looga taliyo oo umuurahooda laga idaareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Nuur wuxuu ku yiri: "Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycu can dikri illah waiqaami الsalaaة waiitaa'i الzakaah yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluub walabsaar." Waxaa jira guryo uu Ilaahay subxaana wa tacaala idnay, macnaheeduna waa amray in la kor qaado oo kor loo qaado, la sharfo oo la karaameeyo dhismahooda, in kor loo qaado karaamadooda iyo takrimadooda, in kor loo qaado, in la sharfo oo la qiimeeyo guryahaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xusaan habeen iyo maalinba dad aan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa iyo salaada iyo zakada iyo soomka iyo khayrka aan kaga mashquulayn tijaaro iyo beec, gadid iyo soo iibsasho aysan ka mashquulinayn, nimankaas oo aakhiro ku xiran. Marka waa meel loogu talagalay dhinacaas markaad ka eegto, kow, in la karaameeyo si fiican oo qurux badan iyo nadaafad iyo magaranaysaa loo dhiso. Labo, in loo diyaariyo dadka mukhlisiinta ahludiinka ahi inay yimaadaan oo ay si irtiyaax iyo naxariisi ku jirto inay Ilaahay uga caabudi karaan subxaana wa tacaala. Dhinaca labaad, shu-uunta caa'ilaadka iyo faamiliyada iyo arrimahooda iyo danaha khaaska ah iyo danaha caamka ah intaba meesha laga idaareeyo oo dadku isugu yimaadaan waa masaajidka. Masaajidku wuxuu u ahaa Nabiga sal alla ly salam markii uu Madiine yimi awal shay uu sameeyo inuu masaajid dhiso. Waxaa la amray in masaajidada la dhiso sidaan ayadda ku aragnay. Waxaa la ammaanay ciddii dhista. Ciddii dhista oo masaajidada dhista, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u ballan qaaday janno, xataa walow ka mifxas, haddii uu xataa wax yar oo in yar la eg uu dhiso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu guri uga dhiso jannada. "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay beyt u dhisa, adduunka uga dhisa masaajid, Ilaahay isagana beyt buu jannada uga dhisaa qofkaasi. Waxaa la ammaanay oo kale masaajidka an tunadaf wa tutayab. Nabigu sal ll ly slam wuxuu yiri, saxaabada waxay leeyihiin, wuxuuna amray inaan masaajidada nadiifino oo aan carfino oo meel la joogi karo oo lagu istareexi karo ay noqoto. Waxaa masaajidka ka fulayey idaarada iyo maamulka dowladda Nebi Maxamed sal alla ly slam oo dhan masaajidka laga fulinayay. Masaajidku wuxuu ahaa mumarid buu ahaa oo makaankii dadka lagu daaweynayay bu isbitaalkii buu ahaa. Xeradii wuxuu ahaa ciidamada laga abaabulayay oo la iska diyaarinayey. Wuxuu ahaa meeshii siyaasadda iyo maamulka dowladda oo dhan laga idaareynayay iyo shu-uuntooda. Ciddii heshiis lala gelayay iyo ciddii magaranaysaa warqada la kala saxiixanayo, agreement masaajidka lagu saxiixan jiray. Masaajidku wuxuu u ahaa ummadda muslimiinta ah, lana rabaa inuu u ahaado meesha ay usoo doontaan howlahooda adduun iyo howlahooda aakhiro oo dhan. Sadaqada meesha lagu soo aruuriyo, meesha lagu xifdiyo, wax oo dhan waxay ahayd masaajidka. Halkan garbiga markaan nimi iyo dhulkan fog ama dalka Canada oo kale mathalan, markaad eegtid dhinaca dowladda iyo systemka, masaajidka iyo imaamku mansilo weyn bay kaga jiraan bay-ada iyo shacabka. Qadar weyn baa loo hayaa qofka imaamka ah, qadar weyn baa loo hayaa masaajidka. Aad baa loo qadariyaa, loo ixtiraamaa, loo ilaaliyaa, ma garanaysaa, looga walwalaa markii ay nabadgelyo xumo timaado. Maalintii dhaweyd ka mithaal, maalintii dhaweyd oo New Zealand wax ka dhaceen, halkaana nalo ku wada yimi, miidiyihii halkaana yimaadeen, Askartii booliiska baabuur dhan ba halkaa noo taagnaayo maalintii o dhan, habeenkii iyo maalintii dambe iyo dhowr maalmood nagu wareegayey. Waxaa la sameeyey highlights masaajidadu meelaha ay magaalada kaga yaalaan oo dhan baa waxaa lagu sameeyey map inta lagu sameeyey baa loo soo diray booliiska. Marka gaariga screenkiisay u saaran tahay, nin walbow intaas areadaas haddaad joogtid, masaajidkaasaa kuu dhow, kaasaa kuu dhow, areadaas ka warhay oo waardiye. Marka waxay sameynayaan rounding inay nagu wareegayaan. Ninka imaamka ahi waa sida nin qaa'id ah, sida kelmadda magaceedu yahay. Imaam waa qaa'id, waa leader. Sidaasay dowladda wadanka Canada oo hadda aan joogno u ixtiraamtaa una qadarisaa. Xafiisyada iyo maamulada iyo dowladaha iyo aad baa looga qadariyaa, miisaan fiican buu ku leeyahay. Waxaana keenaya inuu masaajidkii mas-uul ka yahay. Masaajidkay ka imaaneysaa karaamadu uu imaamku haysanayo.